Wafdigan oo hogaaminaya gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Maxamed Xasan Cirro ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye Maxamed Ciro iyo wafdiga la socday ayaa qeyb waxaa ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug Maxamed Daahir Guleed iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga. Ujeedka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ay maanta usoo gaareen Dhuusamareeb ayaa ah dardargelinta arrimaha doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare oo dhowaan lagu wada in Dhuusamareeb ka bilaabato. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug Maxamed Daahir ayaa ugu horreyn wafdiga warbixin ka siiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale halka ay mareyso qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Dhuusamareeb ka dhaceysa.
Maanta waxaa noo yimid guddiga doorashooyinka heer federaal oo hogaaminaya guddoomiye Maxamed Xasan Cirro iyo xubno kale oo la socda. Waxaan leenahay soo dhowaada. Meeshaan waxaa ku sugan guddiga doorashada Galmudug oo maalmahan dhan ku jira diyaargarow, shaqadoodii ay maraysaa meel gebagaba ah, u diyaargarooba inay bilaabaan shaqadii doorashada qaranka, gaar ahaan aqalkii sare. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdo insha Allahu aan hawshaas qaban doono. Idinkana waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad noo timideen.
Dhankiisa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa warbaahinta hadal kooban uu siiyey waxa uu kaga hadlay ujeedka ay yimaadeen Dhuusamareeb, isagoona sheegay in dhowaan la gudageli doono doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare oo qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada ay hore kaga dhaceen, Dhuusamareebna lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo.
Waxyaabaha ujeedkeenna u ah asal inaan u nimi halkanna waxaa ugu horeeya in aan bal ugu yaraan aan tiimkan ama guddigan reer Galmudug aan hawshooda dhiirigelin badanna la samayno, waxyaabaha ay ku howlan yihiinna aan intii aan ku kabi karro annaguna aan ku kabno, annagoo og wakhtiyadii doorashadu inay aada xasaasi u yihiin, wakhtiguna uu inahayo.
Cabdulqaadir Nuur, Kalsan TV, Dhuusamareeb.